Kulan ujeedkiisu ahaa sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Ifraax Foundation ayaa maanta oo Talaadaha lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada, kuwaas oo madasha kusoo bandhigay raadadka aan wanaagsaneyn oo gabdho badan oo Soomaaliyeed uu ku reebay gudniinka fircooniga. Ifraax Axmed ayaa madasha uu kulankan ka socday ka sheegtay in muhiim ay tahay in laska kaashado sidii gabdhaha Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa dhibaatada uu leeyahay gudniinkan.
5-tii sano ugu dambeysay gabdho yaryar oo aniga isbitaal aan geeyey, qaar ku dhintay isbitaal Digfeer, qaarna ku dhintay isbitaallo kale, taasna ay sabab u ahayd gudniin markaas lagu sameeyey. Waxaan u istaagay oon mataqaanaa aan diiradda saaray gudniinkan ba-an ee dhibaatada keenaya ee dhimashada sababaya gabdhaheena inaan mataqaanaa aan darab jarno, in ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan dhibaatadiisa iyo dhimashada oo keenayo, inaan mataqaanaa bulshada wacyigelin ugu sameyno, inaan dowladeena aan iyagana la wadaagno si aan adduunka ugula mid noqono, si aan u helno sharciyada markaas ee xakameynaya gudniinka.
Ku-xigeenka xeerlaha guud ee qaranka Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ka qayb ahaa dadkii ka qayb galay kulankan ayaa yidhi dowladda federaalka waxay ku dadaali doontaa sidii loo heli lahaa siyaasad ka degsan gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga laba dhinac bay ka imaaneysaa. Dhinac horta waxaa weeye bulshadu inay qaabisho in arrintaas laga hortago, sababtoo ah waxaa jiray marka hore wacyi bulshada dhexdeeda ku faafsanaa oo ah inay arrintaasu tahay arrin diiniya.
Senator Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa dhankeeda sheegtay in Soomaalida qurbaha ku nool ay ka gudbeen waa hore in gabdhahooda loo gudo fircooniga, waxayna carabka ku dhufatay in galaangal ay u geli doonaan sidii sharci looga dejin lahaa gudniinkan.
Annaga ka xildhibaan ahaan ama ka sanad ahaan ama ka labada aqal ahaan waxaan rajaynaynaa inaan sharci ka soo saarno oo muhiim u ah gabar maanta aan dhib qabin si uu dhib usoo gaari lahaa, waalidkii ku qaldamana loo sheego, loo wacyigeliyo inay dembigeeda iyo ciqaabteeda ay maraan. Marka waana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Ifraax oo ah gabar yar oo dhalinyaro ah, intaas soo halgamaysay, rabto inay.
Gabagabadii waxaa goobta lagu daawaday filim ka hadlayay caqabadaha iyo raadadka aan fiicnayn ee gudniinka fircooniga uu ku reebay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku nool inta badan gobollada dalka. Xanad Cali Guleed, Goobjoog TV, Muqdisho.